White House-ku shalay wuu hadlay, si weynoo muglu u hadlay. Wuxuu yidhi MOU-gan khatar wuxuu ku yahay amniga gobolka iyo danihii masaalixda reer galbeedka. Arrin aad iyo aad u culus waaye iyo la dagaalanka argagixisada. Marka waxa waay America iyo Ingiriis iyo reer galbeed ilaa xad ay maanta Soomaaliya ugu heliyaan, dadka in la fahmo waay. Laba waa sababood. Ruush ayaa wuxuu furay ajando cusub aan caalamka ka jirin, inuu xuduudihiisu intuu ka gudbo dal kala weeraro, dhul ka qabsado, Ukraine la yidhahdo. Reer galbeedku way ka argagaxeen. Maxay sameeyeen? Inay dagaal la galaan Ruushka.
Ninkan Abiy Axmed la dhaho, dagaal maaragtay lagu hoobtay ilaa 600,000 oo maaragtay qofood ku dhinteen ayaa gobolka Tigray goordhow kasoo tagay. Dagaal ayaa uga socda, maxay dhahaan, dhulka Amxaarada.
Hadda haddii commercial flightka la yidhahdo halkaa ha ka duulaan, halkaa ha ka soo degaan, wax micno samaynaysaa ma leh. Sida uu Farmaajo u dhaqaaqa waagii Kenya, absolute way qaldanayd. Safiirkuu soo xereeyay, naga bax uu yidhi.
Runtii taas waxay ku xiran tahay tallaabada xigto Etoobiya ay qaadi doonto, laakiin macnaheedu ma ahan in dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba aysan ka tashan in tallaabooyinka xigi doono. Waxaa ka dhashay MOU-gan oo Etoobiya ay la saxiixday Somaliland.
Meles Zenawi waa ismahadiyey, waa exactly waxa hadda maanta ka taagan. Muqdisho qabsaday, wasaaradda gaashaandhigu tegey, taangadiisa joogay Muqdisho, ceelboorka Muqdisho. Kadibna Etoobiya waxay isbeddel inay geeska Afrika qabsan karto.
Maxkamadda Hague seed u aragtaa maxkamadda Hague in saacaddan la aadaahi xal ma u tahay waddanka Soomaaliya?
Runtii dowladda in ku filan tallaabooyin way qaaday, wayna sii wadi doontaa. Waxaa noo dhiman shir aan ka dalbanay UN-ka oo isagana noo dhiman yahay oo waqtigiisa aan sugi doono. Kii IGAD waa saacaddan aan hadlayno reportkiisa wuu soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada dood aan uga hadli doono qaabka diblomaasiyadeed ay adeegsatay dowladda federaalka Soomaaliya ma yahay midkii lagu gaari lahaa guul, islamarkaana looga hortegi karo duulaanka guracan ee dowladda Etoobiya ay dooneyso inay kusoo gasho qeyb kamida waddanka Soomaaliya, iyo sidoo kale qaabka beesha caalamka ama wadamada caalamka, ururada caalamku ay uga jawaabeen duulaankaasi iyo sida loo arki karo arrimahaasi. Runtii rag culus oo ambaasatooro ah, aqoon-yahano ah ayaa caawa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Bal horta aan ku bilowna, waxaa stuudiyaha ila fadhiya ambasador Ciid Bedel ayaa stuudiyaha telefishinka SMS ila fadhiya. Waxaa kale oo magaalada Muqdisho jooga ambasador Siciid Cali Faqi oo isagu ahaa ambasadoorkii Midowda Yurub u fadhiyey waddanka Soomaaliya, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, weliba waaxda arrimaha dibadda ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale waxaa isaguna jooga magaalada Muqdisho agaasimaha waaxda Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waa Maxamed Fatiir, ayaa isaguna barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan jeclahay intaanan stuudiya ku bilaabin, bal dowladda Soomaaliya waxa ay warqad u dirtay Midowda Africa, ayay warqad u dirtay oo iga jawaabayso hadalkii ahaa in Obasanjo loo soo diro dhexdhexaadin Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdeeda, taasi oo dowladdu diiday. Haddaba waaxda Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda waxaa isagu nagala nooga sugan agaasimaha waaxdaasi, Maxamed Fatirow. Bal waxaad ka warantaa warqadaasi aad qorteen iyo qaabkii loo qoray iyo jawaabta la bixiyey, bal waxaad naga siisaa warbixin.
Bismillaah. Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo marka hore aan ku bilaabo waa idin salaamayaa adiga iyo akhyaarta kale, ambasadoorada iyo martisharafta kale halkaan xaadir ku ah. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa in aad soo qaban qaabisay doodan oo runtii u ah fursad weyn in ay ku faaqidaan dadkan aqoon-yahanadan Soomaaliyeed iyo ay ku sharaxaan muhiimadda ay leedahay kiiskan mataqa Etoobiya hadda ay nagala dhexayso. Runtii sidaad la socotaanba, sanadkan wuxuu ku bilowday sanad oo Soomaaliya runtii u ah mid challengegiisa wato, khaasatan kiiskan Etoobiya ay sanadkii maalinta ugu horreysay ay la socotay Somaliland.
Runtii dowladda Soomaaliya maalintaas laga soo bilaabo ilaa hadda tallaabooyin cadcad bay ka qaaday oo ay uga hortagayso faragelinta qaawan ee Etoobiya ay ku qaaday dalkeena Soomaaliya. Hase ahaatee, haddii aan ka jawaabo su-aashaadii oo gaarka ah arrinta oo African Union, dowladda Soomaaliyeed markay Etoobiya ay MOU-gaas la seexatay Somaliland, waxay dhowr wadan iyo hay-adaha caalamiga ay ka tirsan tahay, kuwa aysan ka tirsaneyn bay u dirtay dhammaan warqado iyo fariimo ay ku gaarsiinayso mowqifkeedii iyo meeshay ka taagan tahay. African Union waxay ka mid ahayd hay-adaha ay Soomaaliya memberkay ka tahay oo qaybta ay ka tahay, warqadahana ay u dirtay. Sidaas bay ku timid in ay xalay ay kulmaan qaybta la yidhaahdo babiska African Unionka. Markaan ka hadlayno, wuxuu u qaybsan yahay saddex. Waa mid waa secretariatka oo ah runtii isku duwaha howlaha hay-addaas, iyo heads of state waxa la yidhahdo summitka oo madaxweynayaasha ay ku kulmayaan, waana qaybta ugu weyn oo runtii ay tahay go'aamada iyo lagu soo saaro wax walba oo African Union ay ku shaqeeyaan, iyo Security Councilka. Xalay waxa kulma waxay ahaayeen waa Security Councilka, waana aragteen waxay ka soo saareen qoraal dheer. Hase ahaatee, innaga dowlad ahaan meeshaan cabashada ka gudbinay ama kasoo horjeesanay waxay ahayd qaybta ugu dambeysa oo qoraalkaas lagu xusay oo tilmaamayay in Soomaaliya Etoobiya dhaadhaxaadin loo bilaabo, lagana dhaadhaxaadiyo kiiskan hadda taagan. Annagana dowlad ahaan positionkeen waxaan taagannahay wax dhaadhaxaadin u baahan meesha ma yaalaan. Dal baa dalku soo xadgudbay, waa inuu ka laabtaa wuxuu uu sameeyey. African Unionna qaybtay kaga aadan ay tahay keliya inay tilmaamaan in Soomaaliya dal madax bannaan ay tahay, xubinna ay ka tahay Midowda Africa, loona baahan yahay Etoobiya xadgudubkay samaysay inay u sheegaan ayna u tilmaamaan. Waan ugu mahad celinaynaa qaybta ugu horeysa iyo reportka ay soo saareen communiquega. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliyeed waxay mar walba caddaynaysaa oppositionkeedina uu yahay siday mar horeba mar ku celcelisay in aysan jirin wax laga wada xaajoodo, ay tahay wax meesha yaallo dal dalku soo xadgudbay madax banaanidiisa iyo sharaftiisa iyo dhulkiisa uu kusoo xadgudbay, ayna u baahan tahay inay caalamka iyo Soomaalidaba ay fahmaan in wax laga doodo ama Etoobiya wadahadal loogu gala aysan u baahnayn.
Waayahay, wadamo ma jiraan Africa oo taageeray is-afgaradkaasi oo Africa ka tirsan? Ambassador Ciid Bedel, ka waran arrinta Soomaalidu tallaabada ay qaaday diblomaasiyadeed, dhaawac ma ku yahay dowladda Etoobiya?
Etoobiya waxay ahayd dowlad weyn oo qarniyo badan soo jirtay oo Africa markii la qaybsanayay qayb weyn ka qaadatay, xiriir boqortooyana lalahayd dowladihii markaa wax gumaysanayay ee Africa kala qaybsanayay. Laakiin markii ugu horreysay si mugle oo miisaan leh ayay dowladda Soomaaliya diblomaadka uga guuleysatay dowladda Etoobiya. Afar jeer bay arrimahan oo kale marka la baaray diblomaasiyadda aan baarnay, afar xaaladood oo kale ayna soo maray. 1064, 164-tii markii dagaalka Itoobiyana dhex maray, diblomaasiyad caalami aan dhex galnay, dhinacaas way nagaga gacan saraysay. 1977 marka aan dagaal ka galnay oo weli reer galbeedku inala socday oo Maraykan nala socday, dowladihii reer galbeedka ah, Khaliijka iyo Carabta dhan inala socdeen, Soviet Unionku uu soo farageliyey Etoobiya, meeshuu Maraykanku garabna siin lahaa waa naga leexday. Taasna waxay keentay in Soviet Union ay backup ka helaan Ruushka iyo Yemen iyo Cuba. Halkaasna Soomaali ahaan diblomaasiyadda waa looga adkaaday. Markii saddexaad oo inagana saamaysay waxay ahayd 2017-kii. Inaad la socoto ma ogiye, dowladda Etoobiya maalin Sabtia wuxuu la hadlay prime ministerka Etoobiya, wuxuu la hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, Dr Rice. Wuxuu ku yiri: "Soomaaliya waxaa jirta argagixiso awood u yeelatay inay Geeska Afrika qabato, sidaa awgeed national security-ga iyo national security-ga Maraykanka khatar ku jira. Waxaan rabaa inaad ii ogolaataan inaan ciidankayga u diro Soomaaliya." Maalin Sabti ahayd, anigu diblomaasi Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ahayd. Waxay tiri: "Sababta maxay tahay?" Details iyo information badan buu gudbiyey. Waxay ku tiri: "Laba waxood sameen, farageli, laakiin muddo yaroo kooban inaad Soomaaliya ku jirtaan rabnaa, ciidankaaguna uu farageliyo, kadibna aad degdeg uga soo baxdo." Isla sidaas Meles Zenawi wuxuu u duulay Khadaafi, wuxuu u tegey Libya, wuxuu ku yidhi: "Soomaaliya argagixisa igala soo duulaysa, waxaan rabaa inaad dhaqaale ahaan iyo igu taageerto." Khadaafi wuxuu u ogolaaday inuu shidaalna siiyo, dhaqaalana siiyo.
Laakiin sidoo kale sida Maraykanka wuxuu ku yidhi, Soomaali ma taqaanide, muddo yaroo kooban ciidankaaga waa inay ku jiraan. Markuu dheeraystay oo dagaalkii galay oo maxkamadihii la jebiyey oo ciidamadiisa Xamar yimaadeen, Meles Zenawi waa ismahadiyey. Waa exactly waxa hadda maanta ka taagan. Muqdisho qabsaday, wasaaradda gaashaandhigu tegey, taangiyadiisa joogay Muqdisho, ceelboorka Muqdisho. Kadibna Etoobiya waxay isbeday inay Geeska Afrika qabsan karto. Isla markaa Meles wuxuu u dhaqaajiyey wax allaale wuxuu ciidan lahaa xuduudka Eritrea. Markuu Eritrea tegey, Maraykanka, Ingiriiska iyo Yurubiyaanku waxay ogaadeen inuu rabo inuu Eritrea qabsado. Isla markaasaa Secretary of State Condoleezza Rice loo diray iyo Jendayi Frazer Addis Ababa. Laba eventisba way kala hadleen Maraykanka. Waxay ku yidhahdeen: kow, Soomaaliya waa galay ciidankaagii, Greenland waa kuu siinay. Lambar laba, Congresska Maraykanka waxaa naga haystaa in abaar iyo ay ka dhacayso gobolka Soomaalida ee Ogaadeenaya, dadkiina ay gaajo u dhimanayaan, xuduudkiina aad xidhay, haddana aad rabtay inay Eritrea ku duusho. Sidaa ogeed waa red line, wax la aqbali kara maaha inuu xuduudkii Ingiriisku uu sameeyey ee Eritrea Etoobiya aad ka gudubto. Taas wuu ku fashilmay. Aakhritaankii dambena Meles Zenawi asagoo miyir qaba ayuu siyaasadda wax ka bedelay. Ta ku xigtay afraad waa 2024 January MOU seexday. Waxaa la isku raacay oo Maraykanka iyo caalamka isku raaceen inuu Soomaaliya ka gardaran yahay, inuuna rabay xuduudihii caalamka ee ka jiray inuu wax ka bedelo, xuduudo cusubna uuna u sameeyo. Not only xuduud cusub inuu sameynayo Soomaaliya iyo Etoobiya, wuxuu xuduud cusub u sameynayaa Soomaaliya iyo Jabuuti. Ciidamadiisu way baxayaan, xuduudka Soomaaliya ka gudbayaan, si dheer bay waxay u tegayaan ilaa badda. Soomaaliya xuduud lama yeelan doonto Jabuuti, Somaliland Jabuuti xuduud lama yeelan doonto, waayo ciidankoodaa degaya, dadkoodaa degaya, dumarkoodaa degaya, makhaayadahoodaa degaya, iskuulaadkoodaa degaya, waxbarashadooda degaya. Xuduud cusub oo caalamka loo sameynaya waay taas. Marka caalamku waxay isku raaceen in Etoobiya ku qaldan tahay diplomatically maanta Etoobiya kula.
Waaya, Ambassador Siciid Cali Faqi ayaan siinayaa oo isaguna jooga magaalada Muqdisho. Ambassadore, waa macnaha bal adiguna maxaad ku dari lahayd diblomaasiyaddii Soomaaliya iyo dowladdu ay qaaday, ma muuqataa inay tahay mid miro dhalaysa?
Horta waa salaaman tahay. Magaca sax Cali Siciid Faqi la
Cali Siciid Faqi, aad iyo aad.
Tan ku saabsan dowladda jawaabta ay ka bixisay memorandum of understandingka ay wada saxiixdeen Ethiopia iyo Somaliland, runtii waa dowlad dadaal dheer ay samaysay, diplomatic shuttle bay gashay, international maarkino support ay raadsatay. Intii waxaad moodaa hadda mataqaanaa wax badan ayaa miro dhaliyey. Sababaha ugu weyn horta runtii annaga hadda guushaan annaga maaragta hadda weli aan la hubin, laakiin aan hadda jawaabaha aan helnay ay u muuqdaan in dadka badan ay nagu taageeraan waxay tahay ninkan Abiy Axmed la dhaho dagaal maaragtay lagu hoobtay ilaa 600,000 oo maaragtay qofood ku dhinteen ayaa gobolka Tigray goor dhow kasoo tagay. Dagaal ayaa uga socda, maxay dhahaan, dhulka Amxaarada, isaga iyo special forceska maaragtay Amxaarada is haystaan iyo Fano qolo la dhaho, Oromiya dagaala ka socdo. Marka ninkan marka ugu horeysay waxa waaye waa very unpopular nin adduunyada hadda maanta wax loo arko waaye nin maaragtay dagaal ooga loo arko oo dhibaatooyin fara badan maaragtay Geeska Afrika stabilitygiis wax weyn u geysanayo. Tan kale, annaga asxaabaan leenahay, historical friends ayaa jira. Waxaa jira mataqaanaa sida Eritrea oo kale, Masar oo kale iyo wadamada oo maaragtay aan ku jirno sida Jaamacadda Carabta oo kale. Tan kale, Maraykanka interest uu ka leeyahay mataqaanaa maxaa la dhahay Horn of Africa kuma jirto maaragtay in Abi oo waalan oo xoogeystay oo sida hadda uu sheegayo maaragtay saaxiibkay Ciid in geography cusub maaragtay xuduud cusub uu abuuro. Xuduuddaas runtii ma aha keliya Soomaaliya iyo maaragtay iyo Jabuuti inay xuduud lahaanayno. Waxaa xataa dhumaya strategicadii oo muhiimka ahayd ee Soomaalida mataqaanaa lagu yaqaano geopolitically wax weyn ayaa isbedelay. Dowlad sheeganaysa inay 100,000 tahay, 100 milyan tahay ayaa meeshii intay timaado.
Waxaan u baaqayaa markaan dhinaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo uu nagala joogo Agaasime Maxamed Fatiir oo isagu ah agaasimaha qeybta Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ku weydiinayaa shirka IGAD, waan garanay shirkii Midowga Africa, maadaama hadaladii la filaya aysan ka soo bixin inta badan, inti weli waxaa socotay in la leeyahay sovereignty-ga ha la ilaaliyo. Ilaa hadda cid ku tilmaamaysa faragelin ama Soomaaliya ama cambaaraysay Jaamacadda Carabta marka laga reebo maalin inta kale ma lahan. Marka maxay soo kordhinaysaa isleedahay shirka Jabuuti madaxweyneyaasha ku dhex maraya?
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Soomaaliya iyadaa laga rabaa mas'uuliyaddan ay ka saaran tahay wax walbo ay dalkeeda ku difaaci karto, tallaabo walbo oo dalkeeda ku difaaci karto inay qaado, inay isku aadiso wax walbo oo resource ay haysato iyo taageerayaasha oo dhabta ay heli karto, inay iyadu ka mas'uul ah, iyadaa ka mas'uul ah intaas inay samayso. Hase ahaatee waxaa jirta luuqadda diblomaasiyadda, cidna mu hadlayso sida adigu rabtid inay u hadlaan ama sida ay tahay inay loo hadlo. Marka principalka adduunka lagu hadlana markay tahay oo ama ay samaysteen hay'adaha caalamiga sida IGAD ha noqoto ama UN-ka ama African Union ama Carabta, Jaamacadda Carabta, anagoo intaasba qayb ah ka nahay, iyo dalalka caadiga ah oo deriska aan nahay, dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba, waxaa jiro wax la yiraahdo isxushmaynta, dal walba in lagu xushmeeyo madax banaanidiisa iyo sharafkiisa iyo ma taqaannaa howlaha gudaha waddankaasi gudihiisa ay ka socdaan. Marka mar walba hadday dhacdo intaan ama in la mid ah ama dal kale uu ku xadgudbo, ama deris ha noqdaan ama deris yuusan noqon, luuqadda ugu adagoo dalkaas lagula hadli karo waa in ay tahay sida hadda international community ay ugu falceliyeen tallaabada Ethiopia ay soo qaaday. Isla taas waxaa la mid ah hadda ee taagan Hindiya iyo Pakistan ay ka dhex taagan tahay. Diblomaasiyiin oo Ruush, diblomaasiyiin oo Ingiriis ah oo qof ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska iyo safiirkii Pakistan fadhiya bay waxay booqdeen Kashmir, qaybta oo ay maamusho Pakistan. Hase ahaatee Hindi way ka xanaaqday, protestayna ka samaysay, adduunkana way la hadashay, war-saxaafadeedna way ka soo saartay sida anaga aan soo saarnay mowqifka iska taagtay. Marka luuqadda mar walba aa jawaab ahaan aa u heli kartid waa inta hadda aan helnay oo adduunka ay nagu taageereen. Run ahaantiina dowladda Soomaaliyeed waxay caddaatay in saaxiibo fiican ay adduunka ay ku leedahay, diblomaasiyadeedii iyo sida adduunka ay ula macaamilaysan ay soo xoogeysatay. Wixii kale oo dee tallaabooyin kale u baahan oo lagu sii adkeyn karo difaaca dalkana, dowladda Soomaaliyeed way ka fikiraysaa, way diyaarna way u tahay inay dalka difaacdo. Laakiin ilaa waqtigan la joogo waxaan ku guulaysanay in dhammaan urur goboleedyada aan qaybta ka nahay ee regionka markaan leeyahay qaybna waa Africa, qaybna waa Carab, iyo waddamada naga dhexeeyo, inagu naga dhexeeyo bilateralka ama heshiiska laba geesoodka wax la yiraahdo naga dhexeeyo, dhammaantooda Soomaaliya way garab istaageen.
Marka Ambassador Ciid, maadaama headquarterkii Midowga Africa uu ku yaalo, habka ay u jawaabeen ama hadallada u saaseereenna ay Ethiopia aada moodid in laga dhex arki karo, saameyn intee la-eg bay ku yeelanaysaa in arrintan iyo duulaankan ay qaaday iyo dhibaatada dhexdeeda ka taagan? Ma laga yaabaa headquarterka in saameyn ay ku yeelato?
Horta way ku yeelanaysaa, laakiin hal waxaan rabaa in dib ugu noqdo safiirku uu ka hadlay tani. Markaan ka hadlayay Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkooda iyo cidda guuleysatay, guul oo istraatiijiga kama hadlayn. Intii laga bilaabo Soomaaliya ay dal xor noqotaba, laba arrimoodba iyada had iyo jeer aad baa qiimeyn iyo cadaalad lagu lahaa: waa arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha nabad sugidda. Labadaasba Soomaaliya top notch bay ka ahayd, meelaha ugu sarreysa caalamka ayay ka jirtay. Laakiin traditional allygii reer galbeedka oo Etoobiya weligood saaxiib la ahaa, xiliyadaa hore iyagay la safteen, taasaan ka waday. Laakiin xiliyada dambe waxaad u malaysaa inay Soomaaliya ku guuleysatay. Aan u soo noqono laba qodob oo aada muhiim ah. AU headquarterkeeda waa ku taallaa, laakiin wax micnaad samaynaysa male. Haddaad eegto go'aamadii communique ka soo baxay African Union Peace and Security Council, waxay ka koobnaan 12 paragraph. Saddex ka mid ah waa iska normal, sagaal ka mid ah, sideed ka mid ah Soomaaliya lagu taageeray. Hal paragraph unbaa caqabad ah. Sideed ka mid ah waa total 12, saddex waa mid labadii furitaanka iyo midkii lagu soo xidhayay. Sideeddii nuxurka ahaa Qalbiga ahaa, maskaxda ahaa ee resolutionka ama communique ka soo baxay, sagaalkaas ka mid ah sideed ka mid ah Soomaaliya loogu taageeray. Halka baaragaraaf ee ka hadlaya ergeyga gaarka ah ayaa qaldanaa. Halkaasna farta Etoobiya waa laga dhayanaya. Obasanjo waa madaxweyne hore, arrimaha Etoobiya internal problemku wax ka xaliyey, TPLF bay aada u diiday, Maraykanka culays ku saaray, South Africa shirkii hogaaminayay. Waa nin had iyo jeer traditional ally African Union khilaafaadka loo soo diro. Ergey muxuu yahay marka aan ceemicnayn? Ergey waxaa loo diraa laba dowladood oo khilaaf ka dhex taagan yahay ama dowlad dhexdeeda khilaaf la xirinayo. Tan ma aha Soomaaliya iyo Etoobiya oo dagaal ka dhexeeyo, waa Etoobiya oo faragelisay, ku xadgudubtay qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga ah. Marka taas micnaha wax micnaha samaynaysa.
Laakiin siiqadeedii diblomaasiyad unbaa socota maahane, weli lama hayo hadal adag Soomaali.
Hadal taasaan rabaa inaan kaaga jawaabo.
Haye, haye, ha,
Laba qodob aan rabaa inaan kugu daro. Algeria aan rabaa inaan kaaga warramo. Algeria waa traditional ally, xiriirka ugu fiican ee diblomaasiyadda ee Soomaaliya weligeed la lahayd.
haye,
Waa dowlad had iyo jeer qadiyadda Soomaaliya hortaagnayd.
haye,
Xilliga aan dagaalka Etoobiya kula jirnay iyo xilliyadii hore iyo xilliyadii burburka, weligeed allehee saaxiibtinimo joogta ee Soomaaliya la lahayd.
haye,
Dowladdii hore Farmaajaha xumaysay oo waxay samaysay xiriir diblomaasiyadeed culus, waxay la yeelatay Morocco, waxay ku xadgudubtay madax bannaanidooda, waxay meel uga dhacday Western Sahara, colaad badan iyo cuqdad badan bay gelisay.
haye, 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 haye,
Halka Algeria ay ahayd bilow ilaa dhammaad 60kii sano, 70kii sano Soomaaliya xornimadayd, dowladda keliya ee na garab taagan bayd, dowladda keliya oon safaarad buuxda ku lahayn bayd, dowladda keliya WSLF xafiis u furtayd, dowlad traditional iyo taariikhan lagu yaqaano dalka Soomaaliya.
waar, haye,
Taas waa midab. Intaa midda kale ee meesha yaalla waxa waaye diblomaasiyaddu, Xasan, oo inaan fahno weeye, wakti ma laha, time frame ma laha, conduct bay leedahay.
haye,
Maxay samaysay dowladda Soomaaliya? MOU bay la seexday. Ra-iisul wasaarihii dalka wuxuu soo istaagay madaxweyne maamul gobol inuu MOU la seexdo.
haye,
Laba tallaabay ahayd dowladda Soomaaliya inay qaado.
haye,
Reciprocity wax la yidhaahda jira diblomaasiyadda.
haye,
Dowlad markay kugu xadgudubto, siday kugu xabtay si lamida loogu xadgudbaa, waxna kama dheereyn karta, waxbana ka daban jiro.
haye, haye,
Dowladda Soomaaliya laba tallaabaa u banaanayd: safiirka inay u yeerto, hadday Somaliland ay faragelisana inay gobolkeedii iyadoona dowladda Etoobiya farageliso.
haye, haye, haye,
Soomaaliya mana samayn. Sababta keentay inay reer galbeed ixtiraamaan maanta, ay u arkaan dowlad shuruuc iyo qawaaniin ilaalinaysa, laba sababood wey.
haye,
Safiirkii baan u yeernay, laakiin gobol Etoobiya ka mid ah ama Somali region ah ama Oromo ah ama safiirkeedii lama ceyrin karo, qasab ma ahba in la ceyriyo.
haye. Safiirkeedina lama ceyrin. Haye, haye,
Waa gartaa malayna, iyadoo safiirkeeda mayna u yeernay, innaga initiative-ka naga yimid, annagu naga yimid, safiirka un baa loo yeeray, xiriirkiina hoos baa loo dhigay, kadibna caalamkaa lala hadlay.
haye, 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 haye,
Reciprocity-gaa saa dhigaya, wax ka badan ma samayn karta.
haye,
Example hadda ku siinaya, maanta iyo shalay waxaa dhacay Iran iyo Pakistan.
haye,
Iran baa waxay duqaysay xuduudda Bakistan dhexdeeda, waxay ku laysay jabhada iyadoo la dagaalamaysa.
haye, haye,
Bakistan maxay samaysay? Laba ficil bay samaysay iyadoo eegaysa doctrine of reciprocity-ga.
haye,
Safiirkiibooda u yeertay.
haye. Waxaan tegayaa dhinaca iyo maaragtay agaasimaha waaxda macnaha Africa ee arrimaha dibadda ayaan eegayaa, Maxamed Fatiir. Maxamed Fatiirow, waxaad ka warantaa tallaabooyinkii iyo arrimihii iyo diblomaasiyadeed iyo kulli waa la wada qaaday, laakiin marka tallaabooyin kale oo ayadana wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku tala jirto in haddii arrintu ay sii socoto ay qaadaan miyaa jira?
Waa mahadsantaha Xasan. Runtii taas waxay ku xiran tahay tallaabada xigto Etoobiya ay qaadi doonto, laakiin macnaheedu ma ahan in dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba aysan ka tashan in tallaabooyinka xigi doono. Waxaa ka dhashay MOU-gan oo Etoobiya ay la saxiixday Somaliland. Dabcan waa laga shiray arrintaasina, dowladda Soomaaliya si taxadir leh ay ugu tixgelisay, waxayna tahay dee inaan marka hore aan eegno dadaalada hadda aan wadno mir dhalkoodii iyo natiijada kasoo bixi karto, inaan marka hore aan si fiican aan u qiimayno, kadibna mataqaanaa tallaabada xigto Etoobiya ay qaadayso. Haddaba tallaabooyin dhowr isku xigxigay qaaday, annagana tallaabooyin aan ka daba qaadnay. Waa tii laba mar ay isku dayeen, anagoo tii dambe aanan xaqiijin karin, diyaarad ka soo kactay waddan kale ay ku socotay Hargeysa, ayna runtii hay-adda duulista rayidka shaqo fiican ay ka qabatay, iyadoo kaashanaysa hay-adaha kale oo ay khusayso, ay ku guulaysatay inay joojiso.
Diyaaraddaasi maanta ay ka degi lahayd Hargeysa, maadaama ay diiday waxay wado, iyadoo isku sheegtay inay cargo wado.
Diyaaraddii oo xamuulka Thailand ka socotay, soo maha?
Ha, maadaama tii ay diiday inay sheegto wax xamuulka ay cargo nooca ay wado, ay dowladda Soomaaliyeed ay go'aan ku gaartay in la joojiyo, aysan kasoo degi karin Hargeysa. Taas tii ka horeysana waa tii Addis Ababa ka soo kacday oo ka degi rabtay Somaliland, laakiin dee dowladda ay ku guuleysatay in ay laftirkeeda aysan ka degin, iyadoo VIP dad ah ay saarnaayeen. Mar walba dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan tallaabo walba Etoobiya qaado, hadday joojin kartana ay joojiso. Haddii tallaabo oo sida tusaale ahaan hadday soo maraan dhulka, waa wax dhici karo hadda weli, laakiin annagu ma ogin inay dhici karto in kale ay samayn karaan, maadaama ay ku guuldareysteen, ay ogaadeen in Soomaaliya ay awood u leedahay hawadeeda inay xiran karto, wixii ka dhashan ay ogaan karaan.
Haye.
Ma u malayn doono inay tallaabo noocaas ay qaadi doonaan, iyadoo kiiskan halkiisu digriigiis hadda meeshan uu marayo. Balse hadday dhacdana, dowladda Soomaaliyeed tallaabooyin isxigee u qorshaysan, taasna waxay qaadi doontaa ama la ogaan doonaa markay Etoobiya tallaabo noocaas ay qaado.
Xasanow, inaad og tahay ma ogi, White House-ku shalay wuu hadlay, si weynoo muglu u hadlay.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi MOU-gan khatar wuxuu ku yahay amniga gobolka iyo danihii masaalixda reer galbeedka.
Haye. Waa run.
Arrin aad iyo aad u culus waaye iyo la dagaalanka argagixisada.
Ha, iyo la dagaalankii argagixisada. Ha.
Marka waxa waay America iyo Ingiriis iyo reer galbeed ilaa xad ay maanta Soomaaliya ugu heliyaan, dadka in la fahmo waay.
Haye.
Laba waa sababood.
Haye.
Ruush ayaa wuxuu furay ajando cusub aan caalamka ka jirin, inuu xuduudihiisu intuu ka gudbo dal kala weeraro, dhul ka qabsado, Ukraine la yidhahdo.
Haye. Haye. Haye.
Reer galbeedku way ka argagaxeen. Maxay sameeyeen? Inay dagaal la galaan Ruushka.
Ruushkii. Go'aanadan xilligii ay isku dhacsanaayeen Kenya iyo dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo, waad ogtahoo diyaaradihii waxaa la yidhi waa inay Muqdisho ka soo degaan, kabacdi gobollada ay aadaan. Arrintan noocaasee ma imaan karta miya?
May, jid qaldan waay.
Haye.
Saddex arrimood bay qaldan yihiin.
Haye.
Diyaaradaha rakaabka in la taabto sax maaha, waa gartaa malayna.
Waa run.
Dowladda waxaan isku haynaa Etoobiya aragti istraatiijig oo muhiima.
Haye.
Berrina waxaa laga yaabaa inaan arrintii ay ka noqdaan oo xiriirkii dib loo noqdo.
Haye. Haye.
Ma rabno inay shacabka Etoobiya ay qalad ka fahmaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida u dhaqmayaan. Waxaan rabnaa inaan stateka, dowladda iyo xukunka iyo madaxda iyo shacabka Etoobiya in aragtidooda xataa la kala duwo.
Haye.
Hadda haddii commercial flightka la yirahdo halkaa ha ka duulaan, halkaa ha ka soo degaan, wax micno samaynaysaa ma leh.
Haye.
Sida uu Farmaajo u dhaqaaqa waagii Kenya, absolute way qaldanayd. Safiirkuu soo xereeyay, naga bax uu yidhi, qaad bay lahaayeen, naga jooji yidhi.
Haye.
Waa gartaa malayna. Falaatyadii Kismaayo aaday, wuxuu yidhi soo xarooda. Waxaasoo dhan micno ma samaynayso.
Haye.
Etoobiya horta laba arrin un baan kaga adkaan karnaa.
Haye.
Waa diblomaasiyadda number one, inaan kasbanno caalamka iyo awoodaha jira.
Haye. Haye.
Ilaa haddana jidkeedaan ku socdaa. Haddaan tallaabooyin noocaan qaadno, annaga waxaan loo arkaya xataa inaan xuduudaheena laftirkeena dhaafayno.
Haye.
Nimanku way xadgudbeen ilaa xad, waa la isla arkay inay xadgudbeen. Sidaan u dhaqaaqayno waxaa la rabaa quuro ka tala bixisa, madaxweynaha kala talisa, ra-iisul wasaaraha kala tala bixisa, policy in la helo.
Haye. Haye. In la helo, in la helo. Way aad baad.
Laakiin diyaaradaha lagu degdego ICJ mid baan ka dhihi lahaa. Waa maqlaya Fiqi, aad buu u mahadsan yahay.
Haye.
Maxkamadda sare heeg Kenya waa geynay, waa kaga guuleysanay, laakiin wakti inaguma socono.
Haye. Haye.
Etoobiya si qaldan waa u isticmaali kartaa.
Haye.
Haddaan heeg aadno oonu dhahdo hana la kala saaro, Etoobiya waxay dhihi kartaa de waayahay, maxkamaddaan sugaynaa. 3 sanay maxkamadda soconaysaa, saddexdaas sanana way ka faa'iidaysanaysaa.
Haye.
Markii loo tago waxay dhihi karaan dee wadankii waxaan isla aadnay International Court of Justice, dee ha laga warsugo.
Haye. Ha.
MOU-gu wuu ila saxsan yahay, Soomaaliya heshiiska la saxa wuu ila saxsan yahay, heeg baa ina kala saaraysa.
Waa negotiation oo haye.
Wanegotiation waqti badan nagu qaadanaya waay, iyaday dan ugu jirtaa.
Haye. Haye.
Marka horta in haddii heeg la aadaya xataa in la isla qiimeeyo waay, ma Soomaaliya ay faa'iido u tahay mise Etoobiya faa'iido u noqonaysa?
Haye. Haye.
Maxkamadda heeg go-aanka ugu dambeeya innagaa ku guuleysan doona, laakiin waqtiga ay nagu qaadanaysa ayaa iyadana mushkilo noqonaysa.
Ha. Maxkamadda Hague seed u aragtaa maxkamadda Hague in saacaddan la aadaahi xal ma u tahay waddanka Soomaaliya? Waxaan siinayaa agaasimahan siinayaa.
Waa mahadsantaa Xasan. Runtii dowladda in ku filan tallaabooyin way qaaday, wayna sii wadi doontaa. Waxaa noo dhiman shir aan ka dalbanay UN-ka oo isagana noo dhiman yahay oo waqtigiisa aan sugi doono. Kii IGAD waa saacaddan aan hadlayno reportkiisa wuu soo baxay oo lagu taageeray dowladda Soomaaliyeed iyo madax banaanideeda iyo sharafkeeda Madaxweynayaasha ka qayb galeen shirkaasi ay mar labaad ay mar saddexaad ay ku cayideen. Waana guul mar walba dowladda Soomaaliyeed maalin walba ay soo hooyanaysa, dhinac walba iyo dhan kasta ha ugu imaadaan wadamo iyo urur goboleedyo. Hase ahaatee dowladda weli ma joojin doonto, way sii wadi doontaa. Meel alla meeshay u aragtay in ay caawinaad ka heli karto iyo taageero ay ka heli kartana waan gaari doonaa. Innagana waxaa naga go'an in mataqaanaa ilaa Etoobiya ay ka garowsato xadgudubkay samaysay, dibna ay ugula laabato. Dowladda Soomaaliya dadaalkeeda ma joojin doonto, wayna ka shaqayn doontaa arrintaas. ICJ anigu uma arko in hadda khasab tahay in la tago, sababtoo ah kiiskii Kenya markaan ku cabirno, Kenya dhul baan isku haysanay keliya, iyaguna waa sheegteen inagaa leh, annagana waxaan dhehaynay annagaa leh. Taas waa dee waa mataqaanaa canjeero oo laba dhinac aan ka kala haysanay ahayd, oo inagoo aan kala sheeganayna innagaa leh, innagaa leh. Saasay aan horta ICJ ku timaadeen, laakiin tan waa faragelin cad oo Etoobiya ay doonayso, oo weliba dhul Soomaaliyeed inta soo marto dhul kale Soomaaliyeed inay qaadato, ay degto. Marka wax la aqbali karana maahan, wax u baahanna ICJ in la geeyo maahan. Tabta ahayno iyo jidka ahaynaan ugu guulaysanaynaa. Tallaabooyinka kale oo ku habboon oo looga hortagi karana waa noo diyaar, haddii ay ka wartoogi waayaan ay ka laaban waayaan.
Waaya, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Hal daqiiqo haddaad wax ku daraysid, waa soo gabagabaynaynaa.
Waa u hambalyeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guulaha diblomaasiyadeed uu ka soo gaaray ee arrintan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaha nagala joogay Albert, shaqo fiican baa dalka laga qabtay. Waxaa muhiima un hadda in hore loo socdo, waa in la helaa khubro Soomaaliyeed oo ka tala bixiya muddo waqti kooban oo shaqeeya oo la taliya madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha dibadda, oo strategic plan iyo qorshe siyaasadeed oo not only Ethiopia iyo gobolka laga dan leeyahay dejiye waa in la helaa number one. In lagu degdego arrimo xasaasiya oo keeni kara hadda taageerada caalamka aan helnay inay nagala noqdaan, iyadana in la iska ilaaliyo, sida in diyaaradihii la farageliyo, sida in internal affairska Ethiopia aan aada uga wada hadalno, Abiy iyo waxa haysta iyo khilaafaadka dhexdiisa ka jira iyo jabadaha ku dhex jira iyo waa wax internal ah, waa waxa anagu diidanaya in lagu fargeliyo, iyadana inaan ku dheeraano ma rabno. Waxaa muhiim ah oo aad iyo aad muhiim ah inaan sii kasbanno caalamka intiisa kale, arrintan hore loo sii wado, midnimada shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaarad iyo maxaafad aan samaynana in halkaa laga sii wadaan qabaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa barnaamijka dooda ah martida diblomaasiyiinta igala qayb qaatay, Ambassador Ciid Bedel oo stuudiyaha telefishinka igula sugan, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda Africa ee arrimaha dibadda oo aan u mahad celinayo, Maxamed Fatiir, iyo sidoo kale Ambassador Cali Saciid Fiqi oo isna jooga magaalada Muqdisho, ambasadorkii hore ee Midowga Yurub ee Soomaaliya u joogay, ahna xildhibaan ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Sayid Cali, iyo waxaan u mahad celinayaa Mahad Amore. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.